Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaanuu ka warbixiyey in komishinku uga warbixiyeen halka ay marayso diyaargarowga doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka oo la filayo inay dalka ka dhacaan horraanta sanadka soo socda.
Komishanka qaranku wuxuu hayaa hawshii doorashooyinka. Wuxuu noogu yeedhay warbixin inuuna siiyo shaqooyinkii u qabsoomay intii aynu kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada, siday ugu diyaar garoobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saarayd, in day by day wixii ay qabteen, intii u qabsoontay, dariiqa ay marayaanee dambe u dhiman, intaasay warbixin naga siinayeen. Kulanka iyagu intaasuu ahaa, intaa wax ka badan mu ahayn. Warbixintaasayna siiyeen, warbixintiina waanu ka dhegaysanay, aad baa u mahadsantihiina waanu nidhi.
Sidoo kalena Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu sheegay in komishinka doorashooyinku u soo jeediyeen in dib loo bilaabo wadahadaladii u socday asxaabta siyaasadda laguna xalinayay khilaafka komishinka, kuwaasoo u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo weliba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, taasoo ay asxaabta mucaaradka ay soo jeediyeen in komishinka doorashooyinka la kala diro ama tiradooda la kordhiyo. Sidoo kalena xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku adkaystay inay shaqadooda sii wataan komishinka doorashooyinku.
Warbixintooda way noogu dareen caqabadaha hortaagan in aan wada shaqayntii xusbiyada qaarkood aanay jirin oo caqabado hortaagan ay yihiin. Talena way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xusbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii noogu qabsoonto. Annaguna waa ka garownay, waanu isla garanay, waxaanu nidhi diyaar baanu u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu xusbiyada iyo commishonkaba kala shaqayno sidii ay doorashadu u dhici lahayd.
Dhanka kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay suurtagal tahay in doorashadu wakhtigii loo cayimay ay dib uga dhacdo. Cabdi
Imaka ilaa iyo imaka marka aanay xusbiyadii qaar ka midii, gaar ahaan xusbiga Wadani, aanay wax wada shaqayna lahayn commissionka qaranka, aanay yidhaahdeen ma shaqo noo qaban maayaan, waa ha su-aashu ha waxay noqonaysaa ha doorashadii dib bay u dhacaysaa.
Fataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.